Musharaxiinta kale Axmed Kaare iyo sidoo kale Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa waxay kormeer kusoo mareen qaar ka mid ah xafiisyada ay ku leeyihiin degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waa. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid a taageerayaashooda. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ku sugnaa xarumahaasi, waxaana ay soo dhaweeyeen musharaxiinta.
Inaynu 9-kaa maalmood astaanteenna xafidno, oynu inamadeenna dhexda u xidhanno, oo aynu noqonno sidii laynagu yaqaanay aynu noqonno, innaga iyo taageerayaasheennuba. Inamadeennana waxaan ugu ducaynayaa inay baarka u salaaxaan gobolka Maroodijeex iyo Somaliland, oo ay noqdaan Ilaahay idamkii kuwii la tilmaansado ee la yidhaah hebel iyo hebel baa sidaa ahay la yidhaah baan Ilaahay uga baryayaa.
Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa labada xildhibaan ee kale ah Jamaal Cusmaan iyo Axmed Kaare ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Shacbi weynaha halkan ku suganna waxay leeyihiin dhammaan waxay soo wada dhoweynayaan labada xildhibaan. Waxaanu ku leenahay labada xildhibaan, waxaan leenahay xaafaddu waa xaafaddiinnii, codkuna waa codkiinnii. Waxaan hiil iyo hooba idinla garab taaganahay inaan idin codayno.
Ta u muhiimsani waxay tahay inaynu cududeenna muujinno 23-ka bisha marka la gaadho aynu beerta xorriyadda qabanno.
Annaguna inta aan taageeri karana ee taagayaga ah waan taageeraynaa.
Gebagabadii musharaxiintan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, iyagoo la dardaarmay taageerayaashooda ku sugnaa xafiisyadaasi.
Ujeeddadaannu halkan u maraynaa kow waxa weeye inaynu u diyaargarowno doorashadii oo 7 cisho ka harsan tahay, isla markaa ololihii oo bilaabmaya maalinta Axadda. Xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay maalinta Isniinta xafiis walba waxaa looga rabaa sidaa maanta uu isku soo abaabulay in lagu soo abaabulo oo khayriyada la iskugu yimaado oo awoodda xisbigeenna Kulmiyo aynu muujinno ee gobolka Maroodijeex. Faluuji way caddaysay cidday tahay. Maanta halkan waxaanu idinka tilmaamaynaa uun waa calaamadaha in la xafido. Calaamadaha golaha deegaanka loogu codaynaya waxa weeye waa number 212. Calaamadaha golaha baarlamaanka loogu codaynayaana waa kaaraha.
Weligii allihiiba xisbiga Kulmiye waxaa xisbiyada kala dhaafiye laba qodob bay ahaayeen. Haweenweynaha ayuu ku faani jiray xisbiga Kulmiye, wuxuu ku faani jiray oo kale dhallinyarta ayuu ku faani jiray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, tii baa halkan ka muuqata. Annaguna gaar ahaan labadee musharax aad baan idinku mahadnaqaynaa. Iminka halkaa midig bidixdayda waxaa taagan Faadumo Yuusuf Qodax baa taagan. 20 sannadood ka hor inan yar bay ahayd. Xisbiga Kulmiye waxay u soo saartay, xisbiga Kulmiye waxay u soo saartay xildhibaanno, waxay u soo saartay madaxweyne. Dhammaantiinna la mid baatiin, intiinna kale halkan taagan, intiinna maqani.
Sagal Baldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.